Mudane guddoomiye, halkan waxaad u jeeddaa saakay waxaa isugu yimid dhammaan shaqaale weynihii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, kadib markii aada amartay in ay muhiim tahay in laga jawaabo loona mahad celiyo lagana hambalyeeyo munaasabadda saaka halkaan aan isugu nimid. Ay ahayd go'aankaadii ahaa inaad haddaan nahay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose horta hawshaas inaan si deg dega uga jawaabno ayay howlwadeennadii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose saaka halkaan isugu yimaadeen. Aad iyo aadaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo sida quruxda badan oo ay uga soo qayb galeen oo ay ugu taagan yihiin maaragtay dowladnimada iyo daljacaylka iyo garab istaagga dowladdooda ay garab taagan yihiin. Aad iyo aadaan rabaa horta marka hore inaan uga mahad celiyo. Waa ujeeddaa, mudane guddoomiye, sida ay u soo camireen dhallinyaradii, gabdhihii, maamulladii maaragtay degmooyinka, agaasimayaashii, qofka maqan ma leh. Saakay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo iswataa dhammaantood waa taagan yihiin. Waa uga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan duqa magaalada kelimada saxdaa jeedin doona, laakiin hambalyo dowladda Soomaaliyeed, hambalyo shacabka Soomaaliyeed, hambalyo Midowga Afrika. Dhammaan farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan golaha ammaanka xubin aad joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedu uu mar kale ka babbanaayo ama ka babba doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo dalka ayay ku timid, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. Madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen, laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tillaabsanayday, oo caalamka aad mooddo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya halkaas gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaanka u yahay inay guulahaas gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaanteen haddaan naha maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada uu noo horreeyo inaan maaragtay guushaas taariikhiga aan saaga goobjoog u nahay kana hambalyaynayno. Shacabka gobolka Banaadir mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu maaragtay dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya mar kasta inuu ku matelo gobolladoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inuu ku matelo. Waxayna muujinaysaa saaka inuu halkan taagan yahay oo uu maaragta ka hambalyaynaayo dowladdiisana uu sida uu u garab taagan yahay, adduunyadana uu ugu mahad celinayo inuu muujiyo. Mar kasto waxaan ognahay in haddii uu dhib yimaado iyo hadday dheefu timaaddo intaba gobolka Banaadir inuu yahay mar kasta iyo shacabkiisu midka taagan maalin kasto oo maaragtay jidadka soo istaaga oo meelaha fagaarooyinka isugu yimaada oo wixii laga xun yaho dadka Soomaaliyeed ka xun yihiinna inuu diidan yahay muujiyo, wixii ay ku faraxsan yihiinna inuu ku faraxsan yihiin ay muujiyaan. Mudane guddoomiye, mar kalean rabaa inaan u mahad celiyo shaqaale weynaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo si sharaf leh oo qiimale saaka halkan u soo camiray, ayagoo maaragtay faritaankaadii ama farriintaadii fulinaya ayaan uga mahad celin rabaa mar kale dhallinyarada gaar ahaan gobolka Banaadir sida quruxda badan oo ayaguna saaka ay u soo camireen meeshaan xaruntan gobolka Banaadir ee saaka dadweynuhu ay isugu soo baxeen. Ayagana aad iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Heeganay awalba degmooyinka iyo maaragtay hooyooyinku mar kasta u ahaan jireen shaqooyinka socda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.